Taageerayaasha urur siyaasadeedka Talo Wadaag oo ka mid ah ururada siyaasadda ee u tartamaya inay ka mid noqdaan asxaabta qaranka ayaa saaka oo ay ahayd maalinta ay ololaha u lahaayeen urur siyaasadeedkaasi isugu soo baxay fagaaraha khayryada ee magaalada Togwajaale. Taageerayaashani oo ku labisan islamarkaasina gacmaha ku sita astaamaha iyo calaamadaha urur siyaasadeedkaasi ayaana ku dabaaldegayay heeso iyo halkudhigyo ay ku taageerayaan urur siyaasadeedkani. Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedkaasi ee degmada Togwajaale ayaana bulshada la hadlay.
Ururkan haddii aan idinka warramo, ururkan waa isbeddelka iyo rajada shacabka Somaliland. Ururkan wuxuu doonaya, haddii Ilaahay ka dhigo, inuu codkiisa siino oo kii ururnimo ay siino. Lambarkiisuna waa lambar 4, astaamahana waa laidin keenaya. Codka musharaxana waxa weye qof kastaaba ku doonu siini karaa, laakiin musharaxa Cabdiraxmaan isbeddel baan u baahanay, guulaha isbeddel baan u baahanay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baan siinayna codka. Waxa weeyaan walaalayaal, ururkan waxa weeyaan urur in badan buu doonaya inuu wax ka bedelo Somaliland. Waa nin dhalinyar, waa nin siyaasi ah, waa nin badan siyaasadda ku jira, intuu yaraaba siyaasadda ku jiray. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa dadweynaha reer Togwajaale, aad iyo aad iyo aad baad mahadsantiin. Maanta o dhan milicdaad noo joogteen.
Waxa aynu ku soo dhoweynaynaa oo maalintiisii koowaada ururka Talawadaag oo aynu doonayno inuu soo gudbo xisbi oo aynu ku taageerno codkeenna haddii aynu nahay bulshada magaalada Togwajaale. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa idinkoo bacad taagan oo ilaa iyo maanta bacad ka taagnaa, waxaan idinka codsanayaa in ururka Talawadaag codkiina aa ku caawisaan si uu isbeddelkan dalkeenu uu doonayo iyo jiilasha dambe dhalinyarta cusub uu uga qayb qaato. Bulshada waxaan Togwajaale ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, maanta oo maalintii koowaad ay tahay, aad iyo aad baan idinka raaligelinaya bacadka ay taagan tihiin, aad noo taagan tihiin, abaalkiina waana gudi doonaa insha Allahu tacaala. Ibraahim Mahdi Buuba iyo ku-xigeenkiisa waxaan doonayaa, walaalayaal, inaad nala soo dhaweysaan oy maalintii koowaad tahay. Maalinta labaad haddii Allah awoodala laga helo, waxaan filayaa inay inta iyo inka badaniba ay u iman doonaan.
Ibraahim Mahdi Buuba iyo ku-xigeenkiisii, madaxweyne ku-xigeen. Walaalayaal, ururka waxaan doonaynaa inaad nala soo saartaan dadka reer Wajaale ee degmada ee ballaaran. Waxaan doonaynaa inaad ururkaasi nambarkiisu leeyahay number 4, inaad u codaysaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ah siyaasi daayar oo in badanna waddanka u soo shaqeeyey oo xildhibaan hore ahaa baarlamanka, iminkana ah gudoomiyaha Talawadaag. Dadka reer Wajaale, rag iyo haweenba, waxaan ka codsanaynaa iyo dhalinyarada Talawadaag inaad nala soo saartaan.
Maanta waa maalinteennii, waa maalintii Talawadaag. In badan baa cadaadda taagneedeen, waftigiina yar buu noo soo jira insha Allah. Aad baan mahadsantahay sidaad noo soo dhaweyseen, noo maamuusteen.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Daris, MMTV, degmada Togwajaale.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.